Aayadda hore waxay ku saabsan tahay ghuluulka ayaa laynoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in ghuluul ka caaggan yahay oo aynay u suuragal ahayn wax ghuluula inuu la yimaado, oo nebiyada Ilaahay waa macsuumiin oo Ilaahay baa dhowray. Ghuluulkana waxaa la yidhaahdaa khiyaamada ayaa la yidhaahdaa. Marka khaniimada ayaa sabab ahaan ay ku timi, laakiin culammadu waxay yidhahdeen kuma gaar aha. Wax kastooo markaa yacni hantida caamka ah yacni laga siibaa ama laga markaa khiyaameeyaa ama laga dhabbiyaa waxay soo gelaysaa ghuluulkay soo gelaysaa. Hantida cid kale leedahay ama hantida cid ka dhaxaysa wixii laga siibaana waa saas si leeg ghuluulkay ka mid tahay. Yacni xukumka aayaddu sabab gaaraba ha ku yimaadee waa caam bay culammadu yidhaahdeen. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Sababta gaarnimadeedu ma laha. Oo wax kasta oo ruuxu markaa uu khiyaameeyo ama hantida guud ee ummadda ha ahaato ama waxa weeye wax cid kale leeyihiinoo afraadi leedahay ha ahaato ama wax markaa waxa weeye koox ka dhaxeeya ha ahaato, wax alla wixii laga siibo ee ruuxu markaa uu isagu ka khiyaameeyo waxay noqonaysaa ghuluulkii bay noqonaysaa, aakhirana isagoo ku raran ayuu markaa keenayaa la imanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay gaadhsiiyeen wax kale iska daaya kutubta la caariyeyste ee la ammaanayste ee la soo celin waayaa inay ka mid tahay ghuluulka ka mid tahay. Hantida caamkaee ummadda ka dhaxaysa waxyaalaha markaa laga siibaayo ama laga luunsanaayo noocay doonaanba ha noqdee waxay soo gelaysaa ghuluulkii bay soo gelaysaa. Qaar baa jago loo dhiibayaa, jagadii marka loo dhiibo ayaa markaa waxa weeye isagaan waxba haysan ayuu guryo ka dhisanayaa. Markaasaa la leeyahay intanuu guruu leeyahay, intanuu gawaadhiyuu leeyahay. Waxyaalaha noocaasi waxay noqonaysaa wax caaqibadeedu ay xun tahay bay markaysa waxay noqonaysaa, oo waxay soo gelaysaa ghuluulkii bay soo gelaysaa. Waxa marka waxa weeye dadka ka dhaxeeya walow markaa afraadba ha ka dhaxeeye, ruuxu marka waxa weeye idan la'aan hadduu markaa gaar isagu u lunsado ama u khiyaameeyo waxay soo gelaysaa ghuluulkii bay soo gelaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ghuluulka waa ka digey, sida xadiiska marka waxa weeye saxiixaynka ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dakara alghuluula wa cadama amrah. Nebigu ghuluulkuu sheegay, arrinkiisana waa weyneeyey. Yaa ghuluulka intuu sheegay ayuu arrinka ghuluulka weyneeyey. Markaasuu wuxuu ihi laa ulfiyanna yowma alqiyaamati, yacni markaa rajulan xaamilan shaatan, yacni markaa yaanan aakhiro aanan helin, yacni ruux markaysagaa yacni neef adhiya sida oo markaa ciyaysa ama awr sida oo markaysaa markaa ololaya ama faras marka waxaa sida oo dabeedna odhanaya yaa rasuula Allahi akhisnii. Ninbaa markaysagaa hadduu markaa waxa weeye awr khiyaameeyey ama tulud geela khiyaameeyey, aakhiro waa soo xambaaraya, waa soo qaadaya. Ha odhanin siduu u qaadayaa, nebigaa sheegay, ha odhan siduu u qaadaya. Yaa aakhiro isagoo sida oo soo qaaday oo marka waxa weeye tuluddii ay ololayso ayuu markaa la imanayaa. Markaasuu odhanaya yaa rasuula Allaahi akhisnii, rasuulkii Ilaahayow ii gargaar. Markaasuu odhanayaa. Markaasaan ku idhaahdaa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa amliku laka min Allaahi shay'an, yacnii Ilaahay xaggiisa waxba kaagama hananayo, innii qad ablaqtuk, waan ku gaadhsiiyey. Mid kalea wuxuu la imanayaa neef adhiya isagoo sida oo ay markaa ciyayso. Markaasuu dabeedna odhanaya yaa rasuula Allahi akhisnii, rasuulka Ilaahayow ii gargaar. Markaasaan dabeedna ku idhaahdaa laa amliku laka min Allaahi shay'an, Ilaahay waxba kaaga hanan maayo, qad ablaqtuk, waa ku gaadhsiiyey. Faras ayaa markaysagaa mid markaa yacni isagoo xambaarsan la imanaya oo uu keenaya. Marka yaanan markaysaga aakhiro mid waxaa sidaa aanan markaysaga markaa helin oo aan la kulmin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa marka ha samaynina si aakhiro aydaan u soo xambaaran oo idinkoo dhalada ku sitoo xambaarsan aydaan odhan rasuulka Ilaahay oo ii gargaar aydaan odhan. Lunsadka hantida markaysagaa ummadda la lunsanayo ama dadka waxa ka dhaxeeyey ama daa'ifo ka dhaxeeyey ama koox ka dhaxeeyey ama qof kale wuxuu leeyahay la khiyaamaynayo la lunsanayo, kullu daalika arrinkeedu waa weyn yahay.
Aayaddana waxaa laynoogu sheegay inuu waxa weeye waxa uu ghuluulka ku sameeyey aakhiro isagoo xambaarsan inuu la imanayo. Waman yaglul ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama. Waxaase ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Ya waxaase ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Marka waxa weeye waa yacni dembi kabaa'iro weyn weeye. Waxaa kaloo laynoo sheegay yacni marka hadiyadaha la siinaayo dadka waxa weeye markaa jagooyinka iyo manaasibta haya ee markaa loo siiyey jagaday hayaan daraaddeed markaysagaa loo siiyo hadiyad loogu keenay, lafteedu waxay tahay ghuluulkay soo gelaysaa, sida ku soo aroortay xadiiska hadaaya alcummaali ghuluul. Yacni dadka waxa weeye markaa mas'uuliyadda iyo jagooyinka haya, yacni waxa weeye hadiyadaha la siiyaa ghuluulkay ka mid tahay. Xadiis caynkaa ku soo arooraa jira, Sheekh Albaanina uu quweynaayo oo Saxiixuljaamica uu ku soo arooriyey, oo Imaam Axmed waghayruhu ay soo wariyeen. Imaam Axmed waghayruhu ay soo wariyeen. Yacni waxa weye jagaa ruux loo dhiibayaa, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, agaasime ha noqdo, yacni markaa qaadi ha noqdo, yacni maxkamad markaa waxaa jooga, yacni dabeedna markaasaa markaa cidii hadiyad u keenaysaa. Ciddaasi hadiyadda awal may siin jirin, markuu jagada qabtay dabadeed may markaa hadiyaddaa siiyeen. Ama haddii hadiyada ka dhaxayn jireen, yacni waxa weye hadiyad xadkaa la eg lama siin jirin oo kamay dhexayn jirin. Yacni wax yaroo basiita mooye hadiyad weyn ma siin jirin. Markan buu hadiyad weyn siiyey, waxay noqonaysaa mid xaaraanaan bannaanayn, ghuluulkaynay ka mid tahay, inuu qaataan uma bannaana. Waxaana waajib ku ah inuu celiyo. Dadka marka waxaweye hantiisaa ku soo gashay ee jagooyinka ka faa'iidaystay ee xoolo ummadeed ama xoolo dad ku lunsaday ama laalushiye ku qaatay iyo wax la mid ah, towbaddoodu waxay ku xidhan tahay waxa inay iska celiyaan, waxa inay ummadda u celiyaan baa towbaddoodu ku xidhan tahay. Yacnii inuu marka waxa weeye cibaadaadka salaadda iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo cumrada inuu farabadsadaa kuma filla. Ya waxaa mid ka maydhaysa ma aha. Si kastuu xajkii cumrada u farabadsado iyo si kastoo uu salaadda sunnayaasha iyo soomamka u badsado iyo si kastuu markaa salaadda iyo jamaacadeeda ugu dadaalo, miday marka waxa weeye ka maydhayso dembiyada kabaa'irtaa ma aha. Waayo yacni markaa jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waxyaalaha xasanaadku ay maydhayaan, ama markaa xaj ha noqoto ama marka waxaweye salaada ha noqoto ama soomam ha noqotee, waa dembiyada sakaa'irtaa weeye. Laakiin dembiyada waaweyni laa budda min tawba, towbad bay iyagu u baahan yihiin, towbad baa maydhaysa. Towbaddana shuruuddeeda waxaa ka mida aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqaa ka mida. Haddii waxa weeye xoolihii aad lunsatay aad sidii u haysato ee aad ghululkiiyo dhabbintiiyo siibista iyo khiyaamaynta aad ku samaysay iyo laalushyada aad ku qaadatay, ya haddii sida aad u haysato aad ugu intifaacayso, ma aqlacta can idembi, dembigii kamaad fuqin, idan maad toobad keenin. Si kastaad astakfirullah wa atuubu ilayhi aad u tidhi, maa toobad keenintaa dembiga midhihiisii intaad ku intifaacayso oo weli dembigii aad haysato, mar haddaanad ka dhex bixin oo takhallus aanad la iman oo hantida caynkaasa aanad iska celin ee markaa sidii markaa aad u haysato, yacni waxay noqonaysaa midaan markaa toobad keenin bay noqonaysaa. Waxaana sidii baad ugu raran tahay, adigoo ku raran ayaad aakhirana la tegaysaa. Yacni Ilaahay ama ha kugu ciqaabo oo ha kugu cadaabo ama ha kaa dhaafe. Waayo qofku dembi markaa gaalnimada ka sokaysa hadduu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabayaa, hadduu doonana waa ka cafinayaa. Marka waxa weeye ruuxu isagu inuu dadaalo sababtii loogu dembi dhaafaayay inuu la yimaado intay goorigoor tahay oo isdaba qabto, yacni markaa ayaa markaa u habboon.